Waxaa si weyn isu soo taraya xaaladaha cakiran ee warshadaha wax soo saarka caalamka ay la kulmayaan kadib tallaabadii aan la mahadin ee Donald Trump uu qaaday. Qiimaha shidaalka Maraykanka ayaa hoos u dhacay 15%. Xaaladan ayaana dhaawac xooggan gaarsiisay shirkadaha soo saara shidaalka iyo kuwa ka ganacsada ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ku saabsan dhaqaalaha hoos u dhacay aan laga hayn, waxaana jira dhowr waddan oo qayladhaan ay ka soo yeertay, Sacuudigaba ha ugu horreeye. Gudaha Maraykanka, gobollo ay ka mid yihiin Texas iyo dhowr gobol oo kale ayaa ku dhow inay joojiyaan qodista shidaalka ceyriin kadib canshuurta uu Maraykan ka saaray wax soo saarka caalamka, waxaana ka dhashay cadaadis ay la kulmayaan dalalka shidaalka soo saara ee ku bahoobay magaca OPEC, taas oo la sheegay saamaynta ugu weyn inay si dhaqso ah u gaarsiisay shirkadaha tamarta ee caalamka, sida uu ku warramay wargeyska New York Times. Suuqyada Shiinaha ayaa wajahaya hoosudhac aysan filayn, hoosudhacaas oo noqday kii u sarreeyey 20kii sano ee u dambeeyey. Tan ayaana salka ku haysa canshuurta uu soo rogay hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo Hong Kong oo ka tirsan Shiinaha ay ku dhowdahay in la xidho suuqyadeeda saamiyada kadib markii 15% hoosudhac ay kala kulantay, iyadoo burburka dhaqaale ee dunida oo dhan gaaray ay dhacayaan xilli aysan weli dhaqangelin canshuuraha uu wax soo saarka dunida uu saaray Trump oo sabab u noqday dhaqaalaha caalamka inuu hoos u dhaco. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Macron ayaa la filayaa inuu kulan saddex geesooda la yeesho madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi iyo boqorka Jordan Cabdalaha Labaad, iyadoo wadahadalladu ay la xiriiraan dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka socda Bariga Dhexe iyo colaadda Marinka Qasa oo ay ku jirto hababka lagu horumarin karo cadaaladda xabad joojinta Gaza. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu sheegay inuu salka ku haya sidii loo xoojin lahaa xabad joojin waarta oo laga hirgeliyey Gaza, islamarkaasna shacabka reer Gaza looga yareeyo duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku wadaan. Israa'iil ayaa duqaymo hor leh ka geysatay Gaza, iyadoo duqaysay teendhooyin ay ku jiraan suxufiyiin, taas oo u dhow cisbitalka Naasir, halkaas oo ay ku dhinteen sida la sheegay tiro dad ah oo gaaraya 9 qof. Weerarada soo cusboonaaday ayaa yimid kadib markii militariga Israa'iil ay dileen in ka badan 50 qof, ayna ku amreen dadka deggan xaafadda shanaad oo ku taalla bartamaha Dayr ee Albalah inay halkaas ka barakacaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale toogasho ku dilay wiil Falastiini Maraykan ah oo ku sugnaa daanta galbeed ee la haysto, halka laba kalena ay ku dileen koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 50,695 qof oo Falastiiniyiin ah la xaqiijiyey inay dhinteen, halka 115,338 ay ku dhaawacmeen dagaalka Israa'iil. Diyaaradaha Poland iyo xulafadooda ayaa la howlgeliyey si ay u ilaaliyaan hawada Poland kadib markii Ruushka uu duqeyn ka geystay galbeedka Ukraine, gobolladaas oo xuduud la leh Poland, sida uu sheegay taliska howlgalka ciidamada qalabka sida ee Poland. Hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen caasimadda Ukraine ee Kiyef, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Ukraine. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadooda ay soo rideen 13 gantaal, halka diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ka soo rideen 40 xabo. Weerarka habeennimo ee ciidamada Ruushka ay Ukraine ku qaadeen ayaa sidoo kale la sheegay in lagu waayey 53 ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo weeraradaasi qayb ka ahaa.